Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka ah kooxda MCC oo guushii ugu horreysay oo horyaal ka gaartay shalay, Elman iyo Raadsan oo wada dheelaya kulankoodii afraad ee Somaali Premier League, Chelsea oo kulan adag horyaalka la qaadan doonto kooxda Arsenal, Manchester City oo u martiyay Sheffield United, Tottenham Hotspur oo diiday dalab 11 milyan ah oo laga keenay Christian Eriksen, Chris Wilder oo usoo bandhigay Kyle Walker inuu u dhaqaaqo Sheffield United, Inter Milan oo kordhisay dalabkii ay ku dooneysay Eriksen, Chelsea iyo Tottenham oo wada dalbanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Telles, Manchester United oo awoodi weysay inay dib ugu yeerto laacibkooda Sanchez, isla United oo isku diyaarinaysa dalab dhan 43 milyan oo geni oo ay ku doonayaan ciyaaryahanka Moussa Dembele, kooxda Inter Milan oo heshiis la gaartay daafaca garabka uga ciyaara ee kooxda Chelsea Victor Moses, Aston Villa oo la soo saxiixatay waryahanka Janki ee u dhashay Tanzania Mbwana, Real Madrid oo la soo saxiixatay 18 jirka reer Brazil ee Reinier Jesus, Tottenham Hotspur oo 17 milyan ee ku bixin karta ciyaaryahankooda Eriksen. Wararka kale ee ugu hadalhaynta badan barnaamijka waad ku maqli doontaan. Waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadaba way garabsadaan.
Hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkan ayaan sii gudagelaynaa. Waxaanse ku horeyn doonaa ciyaaraha laga ciyaaray ee horyaalka Soomaaliya Premier League iyo kulanka la ciyaari doona galabta. Waxaanse ku horeynaynaa kooxda Muqdisho City Club oo guushii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya Premier League shalay gaartay, gul weyn oo ku bilaabatay marka loo eego guulaheeda ee ciyaartan natiijo ahaan iyo sidoo kale goolasha cidda ay ka kala heshay. Waxaan wax ka weydiin doonaa Daariq. Daariq, ugu horreyn soo dhowo. Bal marka xigtana ciyaartan ee Muqdisho City Club guushooda ugu horreysay ay gaartay iyo weliba waxay uga dhigan tahay guushan.
Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club horey saddex kulan ay horyaalka Somali Premier League usoo ciyaartay, waxayna ku dhibneyd inay guul ku bilaabato sanadkan horyaalka Somali Premier League, laakiin shalay ciyaar ay garoonka Jeriso kula yeesheen Midnimo Football Club ayay kaga adkaadeen 4 gool iyo 0. Saddex ka mid ah afartaasi gool waxaa dhaliyey weeriyahaankooda xidig lambarka 9aad ee Cabdiqaadir Eno Benteke, kaasoo shalay nasiib u yeeshay in lagu soo bilaabo safka koowaad ee kooxda. Sidoo kale goolka afraad waxaa dhaliyey cinaanka layihahdo Qays Cabdulle Maclim. Marka waxay u muuqataa Muqdisho Club in weeriyahanadeeda ee Soomaalida ay bandhig wanaagsan ay ku bilaawdeen, kooxdan ay guul gaarsiiyeen, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey macalinka kooxda hogaamiya uu isticmaalayay ciyaaryahanka la yihahdo Stanley oo ka mid ah ciyaartooyda ajaaniibta ee weerarka, laakiin fursadaha la siinaya ciyaartooyda weerarka ee Soomaalida ee Muqdisho Club ay haysato waxay shalay horseeday inay guul kooxda ugu horseedaan. Haddaba waxaa laga soo calaamadeeyey kulankaasi guusha ee Muqdisho Club ay Midnimo 4 gool 0 kaga gaartay ilaa ay shan waxyaabood. Muqdisho Club shalay waxay gaartay guushooda ugu horeysay ee horyaalka Soomaaliya Premier League xilli ciyaareedkan. Horey waxay usoo ciyaartay saddex kulan, laba kulan bareejo soo gashay, kulanna waa laga soo adkaaday, wuxuuse ahaa kulankii furitaanka horyaalka. Sidoo kale waxyaabihii shalay ee kulankaasi laga bartay waxaa ka mid ah Cabduqaadir Aadan Eno Benteke ayaa dhaliyey saddexleedii ugu horeysay horyaalka Soomaaliya Premier League. Horyaalka koox walba kulmadeeda afraad ciyaareysa, ciyaaryahanka ugu soo sokeeyo hal kulan laba gool u dhaliyey. Marka Benteke wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey xilli ciyaareedkan saddex ley dhaliyo horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhammaan 10-ka kooxood ee ka qaybgelaya horyaalka Soomaaliya Premier League ciyaartooyda weerarka u ciyaarta.
Akoonka saddexleyda ayuu bilaabay.
Saddexleyduu bilaabay haa. In uu saddexley Benteke dhaliyo horyaalka Soomaaliya Premier League waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2017-ka, ciyaar Elman ay MCC ka hor tagtay oo kusoo dhammaatay lix gool, waa 4 gool iyo 2 gool kusoo ilaatay, oo uu saddex ka mid ah isaga dhaliyey, oo weliba laba gool ay ku horumareyso kooxda Elman. Marka 17-ka ugu dambeysay inuu saddex liig kooxda u dhaliyo, 18-ka iyo 19-ka uu maqnaa, 20-ka uu hadda dhaliyey ee saddexleydiisa ugu horreysay xillireedkan asaa bilaabay. Sidoo kale Qays Cabdulle Macalin ayaa dhaliyey isagoo bedel kusoo galay gool, waxuuna ku biiray liis ciyaartooy sanadkan qeybta dambe ciyaarta soo gashay oo gool laga helay. Sidoo kale waxyaabihii shalay ciyaartii Muqdisho Club guushada laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa MCC iyo Midnimo. MCC Ayaa Midnimo waxay guul ka gaaraysaa markeedii labaad tan iyo markii kooxdan ay usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Midnimo sanadkii 2018-kii horyaalkan imaatay heerka koowaad. Markaas 2018-ka ahayd waxay kusoo guuleystay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Tani markay imaatay MC waxay wada kulmeen saddex jeer. Laba jeer waxaa badisay Muqdisho Club, marna bareeja galeen. Marka guul shalay waxay ka dhigneed in laba jeer MCC Midnimo garaacdo, kulana bareej ay galaan. Sidoo kale Midnimo way ku dhiban tahay in MC inay ka hor imaanto garaacdo, mana dhicin tan iyo markii heerkan ay usoo dalacday Midnimo. Waxyaabaha kale ee shalay ciyaartii MCC guusheeda laga soo calaamadeeyey hanaayo waxaa qayb ka ahaa MCC hadda waxay leedahay shan dhibcood horyaalka Somali Premier League, waxayna kasoo kacday kaalinta ugu hooseysay fadhiisay 10aad, kooxda ugu hooseysa ee 10 kooxood ee horyaalka qaybgalaya, laba dhibcood ee meelaha la wareegeysay. Laakiin shalay markay adkaatay shan dhibcood ee maanta, weliba waxay soo fariisatay kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Somali Premier League. Dekada, Horseed, Heegan iyo Elmana ka sareeya, waa kooxihii waaweynaa. Halkii ay ku dhammaysatay sanadkii lasoo dhaafay horyaalka ee hadda fadhisaa, iyadoo horyaalka uu hadda bilow yahay oo koox walba afar kun ay ciyaartay. Midnimo way ku dhibantaha le inay guul ka gaarto kooxdan. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka is arkaan, laba jeer iyadaa la garaacay, kulana barbardhac ayay galeen. Halka macalinka kooxda Muqdisho Club Mohamed Lamjad oo u dhashay dalka Tunisia uu isna shalay gaaray guushiisii ugu horeeyey ee horyaalka Somali Premier League tan iyo markii shaqada MCC loo dhiibay. Guushii ugu horeeyey suu gaaray. Marka laga fiiriyo kulamada tartamada oo dhan oo Soomaaliya laga ciyaaran, guushii ugu horeeyey Jardaa-uud gaaray, laakiin horyaal marka la fiiriyo shalayuu gaaray. Marka waxay ahaayeen waxyaabihii shalay ee laga soo calaamadeeyey kulankii Muqdisho Club iyo Midnimo. Weliba goolhayaha lagu magacaabo Maney isna shalay waxa uu ilaalsaday shabaqiisa. Waa kulankiisa labaad oo shabaqiisa nadiif ah uu garoonka ka baxo.
Marka waxay ka dhigan tahay horyaalka sidii looga bartaba kooxii waaweynaa hadda ayay qaybta sare Soo wada galeen.
qaybta sare soo galeen. Dekeda Ha, Dekeda hogaaminayso oo koowaad ku jirto, labaad Horseedaa fadhiso, saddexaad Heeganaa fadhiso, Elman afraaday fadhisa, Muqdishona Muqdisho Club shanaaday joogta. Marka hadda iyo nin walbo tabartiis waay.
Iyo kaalmaha labaad iyo koowaad sida loo
iyo kaalimaha labaad si loo kala gal lahaa, sababto hadda Dekeda horyaalka hogaaminaysa 10 dhibcood ay leedahay. Kooxda hadda oo shalay soo badisay oo kaalin 10aad ka soo kacday waa Muqdisho Club, waxay fadhisaa Shanaad, waxay leedahay shan dhibcood ay leedahay.
Shanaad.
Marka kooxda horyaalka hogaaminayso iyo kooxda hadda MCC oo shanaad fadhiso shan dhibcood aa udhexeyso. Marka hadda iyo waxa waaye nin walbo tabartaa, horyaalka waa furan yahay.
Waana bilow.
Waana bilow.
Waa tahay. Isla horyaalka waxaa wada ciyaari doona kooxaha Elman iyo sidoo kale Raadsan. Ciyaartaasi waxyaabaha laga qoray?
Waa is aragooda ugu horeeyey ee horyaalka Somali Premier League ee Elman iyo Rasan. Rasan dhowr sano kadib waa markii ugu horeysay horyaalka heerkan ay imaato. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa loo dhiibay ee 2019-ka macalin Gadaamo oo la xasuusta taariikhda uu horyaalka Soomaaliya ka dhigay xilaareedkii 2015 14 15, markaasuu Heegan wato uu ku guuleystay horyaalka Somali Premier League. Waana macalinka labaad 10-ka macalin xilligan ka qaybgalaya horyaalka, waa macalinka labaad oo horyaal haysta hadda. Yo Cali isaga Cabdijoon horyaal ma haysto, macalimiinta kale fifiiri wax horyaal haysto waa yaryihiin. Marka waa macalinka labaad ee horyaal haysto hadda horyaalka Soomaaliya Premier League ka qaybgalayo. Marka isagaa loo dhiib Rasan durb wuxuu usoo qaaday horyaalka Serie B ee uu keenay. Marka markii ugu horreysay Elements ka hor imaanayaan, markii kulamadii ugu dambeeyey labada kooxood ay soo wada ciyaareen markaan fiirino, Elman waa unbeaten saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Kulankii ugu dambeeyey MCA wax lasoo gashay gool iyo gool oo barbaraac ah. Waxaa kasii dambeeyey ciyaar 4-1 ay kusoo garaacday Jazeera Sports Club. Sidoo kale waxaa kasii dambeysay kulan Heegan gool iyo gool ay kusoo galeen. Marka saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay soo ciyaartay Elman waa unbeaten oo wax guuldaraha ma aysan la kulmin. Waxaysan leedahay afar dhibcood oo kulankeeda afraad ay ciyaareysa oo ay Raasan ka hortegayso. Raasan saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee soo ciyaarto, kulankii ugu dambeeyey Horseeda guuldar kala soo kulantay, ciyaar kusoo dhamaatay 4 gool iyo 2 gool. Sidoo kale Raji lasoo galeen gool iyo gool. Kulankii ugu horreeyay horyaalkan Gaadiidka 3 gool 0 kusoo garaaceen. Marka Elman afar dhibcood ay leedahay, Raasan afar dhibcood ay leedahay. Waxaase farqi u dhexeeyo Elman wax guuldara ma aysan soo arkin. Elman waxay leedahay shan dhibcood haddaan qaldanin, ha, laba bareeji hal guul oo shan dhibcood ay leedahay. Nimankan afaray leeyihiin. Nimankan hal guuldara kusoo dhacday, nimankan wax guuldara ma soo arkin, laba bareeja ugu jirto. Marka Elman haddii galabta ay badiso, waxay sii gelaysaa xisaabtanka horyaalka Soomaaliya Premier League oo waxay tagaysaa marka la fiiriyo sideed dhibcood. Waxay kula dhibco noqonaysaa kooxda Cabdijoon uu hogaamiyo oo Horseed oo iyagana sideed dhibcood leh oo kaalinta labaad ee kala sareynta fadhiyo. Raadsan dabyar ma shidayso, kooxaha waaweyn hadda lagu tiriya maadaama macalin weyn uu wato horyaalkan taariikh kusoo sameeyey.
Ciyaartoy waaweyn ay joogaan, weliba uu ciyaaro xidiga top scoreka ee dhanka gool dhalinta hogaaminaya Maxamed Climate. Marka Rasan wax baa laga filan karaa. Weliba kulankii ugu dambeeyey ciyaartooyda Rasan Horseed ay kasoo hortageen, aaday u dagaalameen, inkastoo 4 gool iyo 2 gool lagu garaacay. Marka loolanka weli waa furiyen, laakiin galabta haddii Elman ay badiso, waxaa la dhihi karaa kooxaha yaryarka xoogaa amaysan xisaabtan geli doonin, maadaama Elman haddii Rasan ay soo garaan. Laakiin Rasan haddii Elman iyo Rasan ee bareejo ku dhammaato ama Rasan ay badiso, xaaladda khatar ay noqonaysaa. Rasan xisaabtan ay galaysaa, maadaama ciyaartoy weliba waxaa u ciyaarto kooxaha qaarkood Elman iyo Horseed karoon. Elman iyo Horseed markaa fiiriso, way ku yaryihiin ciyaartooy haysta rikoor ahaan ciyaartooy horyaal kusoo guuleystay way yaryihiin. Horseed oo kale 3-2 ku jirto, Elman oo kale 3-2 ku jirto, iyagana Xaajo Shin Afgo iyo rag lamid ah ku jira. Laakiin markii safka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Rasan, macalinkoodna waa macalin kusoo guuleystay ee horyaal. Ciyaartooyda qaarkoodna Cabdikariim Boqoryaa joogo, Cdiyaa joogo, Jibriil Xasan Fariidaa joogo, rag khibrad ahaan horyaalkan wax badan soo ciyaarayay kuna soo guuleystay horyaalkaa joogaan. Marka khibrad ahaan in lagu dilan Elman waa laga yaabaa, wax walba la filin karaa. Dadku badanaana hadda Rasan ay u saadaalinayaan, maadaama hadda Rasan haddii xataa aa ka badinaysid shabaqay gaari, haddii aa ka badinaysid. Hadda fiiri kulankii ugu dambeeyey, Horseed 2 gool ay kasoo dhaliyay, nin kastoo laga soo badiyey. Raj 2 gool ay ka dhaliyeen, Gaadiidkan 3 gool ay ka dhaliyeen. Marka saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaarto Rasan, waxay soo dhalisay goolo 7 gool gaaraya keliya.
Gool la'aan ma laabanaynin.
Oo ahaa gool la'aan ma laabanin. Marka Elman iyagana saddexdii kulan ee ugu dambeeyey soo ciyaareen, iyagana waxay soo dhaliyeen lix gool ay soo dhaliyeen, nimankan toddobay soo dhaliyeen. Marka kulan walba Rasan waxay leeyahay haliga badiyo, laakiin shabaqan gaara.
Laygama ilaashanayo. Waxaa jirta ciyaaryahanka haatan ee hoggaan ku haya gooldhalinta ee shanta gool leh ee Maxamed qudhiisa, maxaa laga filan karaa maadaama uu dhankaas isiguna uu difaacanayo?
Shalay waraysi gaar uu bixiyey kuna aadanaa noloshiisa kusoo biritaanka Rasan ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya Premier League, wax badan oo ifiyey, weliba wuxuu muujiyey in uu rajo wanaagsan ka qabo inuu ku guuleysto sanadkan gool dhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League. Wuxuuna yiri oo yaabka badnaa hanaaya waxaa ka mid ahaa, wuxuu yiri markaan waddanka imaaday oo uu Rasan u imaaday, tusaale maanta camal u imaaday, shalayna horyaalka u dheeli, maba tababarna, kulanka ugu horreeyey goolna ugu dhaliyey. Wuxuu yidhi waxaa igu yaabka badnaa, waa imaaday, galabaan soo degay subaxii, yani markii tusaale hadda maanta oo kale Elman iyo Rasan ciyaaramo, saaka oo kale tababarka ma jirin oo Rasan iyo Elman oo kale, sababta geemaa jira, waxaa laga cabsanaa in kooxihii tababarkii ku dhaawacmaan. Marka tababarka kooxda markay game dheeleyso wuxuu ku eg yahay maalin ka hor. Marka wuxuu yidhi maalinkaa imaaday, maalinta xigtay kooxda game lahaydba, sababta ayagaa lagu furaayey, waxay la ciyaarayeen Gaadiidka. Marka wuxuu yidhi anoo kooxda ku cusub oo aan tababar la qaadan ayaa haddana line up liga dhigay, goolaan dhaliyey. Marka wuxuu yidhi horyaalka Soomaaliya waa easy. Waxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan sanadkan aan galo loolanka gool dhalinta. Rajo wanaagsan ayuuna ka muujiyey. Marka wax walba ayaa la filan karaa marka laga fiiriyo rajada uu hadda ka qabo. Marka kulankii saddexdii kulan ugu dambeeyey, markaa su-aasha usoo laabto, maxaa laga filan karaa? Saddexdii kulan ugu dambeeyey Horseed wuu kasoo dhaliyey, Rajo wuu kasoo dhaliyey, weliba Horseed laba gool ka dhaliyey, Rajo laba gool ka dhaliyey, Gaadiidkana gool ka dhaliyey. Marka kulan walba gooluu gaarayay. Marka difaacyada Elman iyagana shaqo adagaa u taalo ee ninkan ay iska leelaan, sababtoo way daawadeen kulamaduu soo ciyaaray, inuu top scoreka gool dhalinta uu yahay, inuu kooxihii kasoo horreeyey soo iqaabay. Marka iyagana waxaa saaran inay feejignaan ka galaan, taxadir inay muujiyaan, maadaama ninkan saddexdii kulan ugu dambeeyey uu gool soo gaaray.
taxadar badan inay
Waa nin la filan karo, waa nin fafag badan oo markuu kubadda farta ka saartid ama faawla ku gelay, rigoora keene ama shabaqaas uu aadaa. Weliba goolashii ugu qurux badnaa uu dhaliyey. Mar las bardhigayay gool isaga iyo kabtanka Midnimo Ayman ee dhaliyeen kulankii ugu dambeeyay, weliba gool dhaliyey, dhexda inuu kasoo qaato oo difaaca kooxda Horseed dhulka inuu dhigo uu dabamariya, inkastoo kooxiis laga badiyay. Marka dadaal dheer uu muujiyey. Galabtan waa laga yaabaa dadka kooxaha kale taageerana galabta waxay aada u taageerayaan Rasan, maadaama inay Elman soo badisa ay caqabad ku noqonaysa Dekada. Hadda inay Elman soo badisa galabta ma rabto, Horseed inay galabta Elman soo badisa ma rabto, Heegan inay galabta Elman soo badisa ma rabto, Muqdisho kalaadna ma rabto, sababto feelkaasii dheeraanaya. Laakiin waxaa la isdhihi karaa Rasan haddii iskugu soo badiso beriyay ku fikartaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Daariq.
Geesiyaasha dalku.
Waa tahay dhegeystayaal, markan waxaan aadaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Waxaana ku horeyn doonaa ciyaaraha ka dhacaya horyaalka Premier League England, iyada oo kooxa waaweyn ay ciyaari doonaan. Waxaa kulanka ugu adag ee caawa isha lagu wada hayo uu yahay ciyaarta dhexmari doonta kooxaha Chelsea sidoo kale Arsenal. Naadiga Chelsea ayaa xaqiijisay in labada nin ee Reece James sidoo kale Marcos Alonso ay u tartamayeen inay soo laabtaan kadib dhaawaca. Christian Pulisic, Ruben Loftus-Cheek iyo sidoo kale Marco van Ginkel ayaa ah kuwo keliya ee markaasi ka maqnaanaya Blues. Arsenal ayaa qiimeynaysa taam ahaanshiyaha Sokratis kadib xanuun, halka Sead Kolasinac iyo sidoo kale ciyaaryahanka Nelson laga saaray safka mar kale. Kabtanka iyo goolalyaha ugu sarreeya Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang ayaa keydka ee ciyaaraya kulankii labaad kadib saddex kulan oo ganaax ah. Chelsea waxa ay ku guuleysatay lix ka mid ah toddoba kulan oo Premier League ay garoonkooda kula kulmeen Stamford Bridge kooxda Arsenal, halka kulanka kalena ay barbara galeen. Si weliba ma jirto koox ee guulo badan banaanka kaga soo gaartay marka la eego Premier League Chelsea oo ka ahayn Arsenal oo ah toddobo. Naadiga Arsenal ee marka la eego iskudaygeedii ugu dambeeyay ama safarkeedii ugu dambeeyay garoonka Stamford Bridge waxay kusoo gaareen guul ee 5-3 ah bishii Oktoobar ee 2011-kii. Mikel Arteta ayaana kusoo bilowday kulankaasi, halka Frank Lampardna uu dhaliyaba goolka ugu horeeya ee kooxda Blues. Naadiga Chelsea waxay khasaartay lix ka mid ah 11 jeer oo lasoo dhaafay oo ay la kulmeen afar guuli sidoo kale hal barbaro ah. Waxay khasaareen sideed jeer marka la eego horyaalka xilli ciyaareedkan, waana inta ay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2018 2019 ama ay khasaareenba. Blues waxaa laga dhaliyey 10 gool marka la joogo xilli ciyaareedkan garoonka Stamford Bridge. Kaliya Liverpool oo sagaal ah ayaa in ka yar garoonkooda ee looga dhaliyay goolal. Marka la eego saddex guul oo xiriir ah oo ay gaareen afartii kulan ee ugu dambeysay ee kulamada London Derby ah, waa marka laga reebo keliya ciyaara garoonkooda ay khasaare kaloo kulmeen kooxda West Ham ayay gaareen naadiga Chelsea. Keliya Norwich ayaa heshay marka la eego daqiiqado badan oo Premier League ay u ciyaareen xidigaha da'yarta ee 21 jirka ama ka yarba xilli ciyaareedkan kooxaha ee Chelsea sidoo kale Arsenal. Frank Lampard waxa uu eegayaa inuu noqdo macalinkii ugu horreeyey ee England ah ee maamulaya kooxda Chelsea ee sameeya in laba jeer uu garaaco kooxda Arsenal tan iyo ninka lagu magacaabo Dave Sexton oo 1969-kii 70-kii ee garaacay laba jeer kooxda Arsenal. Arsenal waxay ku guuleysatay laba ka mid ah 10 kulan oo horyaalka ah tan iyo markii la ceeriyay Unai Emery, oo ay ku jiraan hal guul oo ay ka gaareen marka la eego shantooda kulan ee ugu horeysa macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta oo gaaray hal khasaaro iyo saddex barbaro ah. Waxa ay lumiyeen marka la eego 13 dhibcood oo ay ku guuleysan karayeen xilli ciyaareedkan horyaalka kooxda Arsenal. Toddoba ka mid ah kulamadaasi waxay yimaadeen tan iyo Mikel Arteta markii loo magacaabay macalinka kooxda. Naadiga Gunners-ka waxay keliya guul heshay hal ka mid ah 10-kii kulan ee lasoo dhaafay hoy ay banaanka ku ciyaareen horyaalka, iyagoo lasoo kulmay lix barbaro iyo saddex khasaare ah. Arsenal waa unbeaten marka la eego shantii kulan ee lasoo dhaafay ee la ciyaaray, inkastoo afar ka mid ah kulamadaasi ay kusoo idlaadeen barbaro. Alexandre Lacazette ayaanan wax gool ah dhalin marka banaanka lagu soo ciyaarayo horyaalka tan iyo bishii Februari ciyaar 2-1 ah guul ay kasoo gaareen kooxda Huddersfield. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Chelsea Arsenal Stamford Bridge ayaa ka dhaceysa caawa 11-ka fiidnimo iyo 15 daqiiqo ama 5 saac iyo 15 daqiiqo ayaa la daawan doonaa. Kulanka kalena waxaa u dhexeeya kooxaha Sheffield United iyo sidoo kale Manchester City. Naadiga Sheffield United ayaa qiimeyn doonta taam ahaanshiyaha weeraryahankooda ninka lagu magacaabo David, kaasoo sheegay kulankii barbaraha ee Sabtidii ay la galeen Arsenal isagoo dhaawac cagta ah qabay. Mo Besic ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyey, wuxuuna ku riixayaa inuu safto kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League kooxda. Manchester City waxaa ka maqnaan kara John Stones dhaawac lugta awgiis iyo sidoo kale Benjamin Mendy oo leh dhaawac muddo dheer ah, waa idhaahdee daal muruqa ah. Aymeric Laporte ayaa iman kara, laakiin waxa uu ku dhow yahay in uu kasoo laabto dhaawac jilibka oo muddo dheer ku maqnaa. Naadiga Sheffield United waxay keliya guul heshay marka la eego 10-kii kulan ee lasoo dhaafay horyaalka ee la kulantay kooxdan hal jeer oo ah ciyaar garoonkooda ay 1-0 kaga badiyeen bishii January 2000. Inta kale waxay ka heleen ama sagaalka kulan ee kale shan barbaro iyo afar khasaare ah.
Naadiga Blades lagu naaneyso waxay wajahday marka la eego kooxda Manchester City inta badan oo aysan wax guul ah kasoo helin Premier League. Marka loo eego kooxaha kale marka ay qaabilayso, saddex barbaro iyo afar khasaaraha ayayna kala kulantay. Si weliba kooxdan waxa ay tahay kooxda inta ugu badan ee guulaha ku hesho marka la eego garoonkooda Bramall Lane oo ay kaga heleen kooxda Manchester City marka la eego tartankii FA Cupka ee 12 sano ka hor. Nadiga Blades waxay keliya guul heshay hal ka mid ah shantii kulan ee lasoo dhaafay horyaalka ay ka ciyaareen, iyaga oo laba jeer khasaare ee la kulmay inta lagu guda jira muddada ay bannaanka kusoo ciyaarayeen. Marka ciidooda ama garoonkooda la joogo oo khasaare ay kusoo gaarto waxay tahay toddoba kulan ciyaar ay ka hortageen naadiga waa kooxda Newcastle 5-tii December ayayna la kulmeen. Marka la eego lixda kalena waxay haystaan afar guulood iyo laba barbara ah. Khasaaradaasi keliya ayaana toddobadaasi kulan naga soo gaartay kooxda Newcastle. Sheffield United waxay lumisay shan kulan oo xiriir ah oo horyaalka ah oo aysan wax gool ah dhalin marka ay ka hortagayso kooxaha sarsare ama difaacanaya ee koobkan. Naadiga Manchester City waxa ay dhalisay 33 gool kulamada banaanka markay kusoo ciyaartay Premier League oo ah 11 kulan. Celcelis ahaan saddexdii kulanba ah waxay markaa kaga dhigantahay inay gool dhalinayeen. Keliya Preston North End ayaana kaga wanaagsan marka laga celcelis ahaan xilli cayaareed, saa oo dhalisay 35 gool 11 kulan oo ay ciyaareen 1888-dii iyo 89-kii. Manchester City waxa ay laba gool ama in ka badan dhalinaysay 11 kulan oo xiriir ah oo dhammaan tartamada ah. Guud ahaan waa 34 gool. Si waliba Pep Guardiola kooxdiisa waxaa laga dhaliyey goolka furitaanka sideed kulan oo Premier League 2019-2020, waana inta ay sameeyeen marka la eego laba xilli ciyaareed isu geyntooda ama looga dhaliyaba. Naadiga Manchester City waxay keliya shabaq ilaashi sameeyeen laba jeer 13 kulan oo lasoo dhaafay horyaalka. Hal ka mid ahi kulamadaasi waxay kala kulantay kooxda Sheffield United ciyaar ka dhacday garoonka Etihad. Riyad Mahrez keliya waa ciyaaryahanka Premier League ee gooldhalin iyo gool caawin sameeyey 20 in ka badan tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay dhammaan tartamada. 21 gool waa uu dhaliyey, 23 caawiye ayuu ka noqday. Kevin De Bruyne waxa uu sameeyey 15 caawinaad oo dhammaan tartamada xagaagan ah, isagoo ka badan ciyaaryahan kasta oo ka ciyaara Premier League. Kulankan u dhexeeya kooxaha Sheffield United iyo sidoo kale naadiga Manchester City waxa uu ka dhici doonaa Bramall Lane ee ku ciyaarta kooxda Sheffield United caawa 10-ka fiidnimo iyo barka ayaana la daawan doonaa. Kulamada kalena waxay u dhexeeyaan kooxaha Bournemouth iyo Brighton and Hove Albion, sidoo kale Aston Villa iyo naadiga Watford, Crystal Palace iyo Southampton, Everton iyo Newcastle way wada ciyaarayaan. Dhammaan ciyaarahaasina waxay soo gelayaan caawa 10-ka fiidnimo iyo barka marka ay tahay. Waa tahay, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha, 102.5 megahertz ayuuna idinkaga imanayaa. Markan haddii aan eegno qodobada kale ee barnaamijka, naadiga Tottenham Hotspur ayaa diiday dalaba 11 milyan ah oo laga keenay Christian Eriksen. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa la warinayaa inay qarka u saarantahay inay diidi doonto dalabka kooxda Inter Milan oo ay ku dooneyso ciyaaryahanka qadka dhexe Eriksen. 27 jirka ayaa qandaraaskiisu dhacaya kooxda ka dhisan waqooyiga London xagaaga, wuxuuna xor u yahay in uu kala xajoodo heshiisyada hordhaca ah kooxaha kale ee Yurub tan iyo inta laga gaaray 1-da Janaayo. Kooxda Antonio Conte ayaa isha ku haysa inay kooxda kusoo darto ee hal abuurka halyeyga ah ee Daanishka daaqadan, inkastoo ay hore markaa usoo bandhigeen 8.5 milyan oo geni ka hor inta uusan bedelmin heshiiskaasi maalintii Isniinta oo laga dhigin 11 milyan oo pound oo ay weheliso ayaa leeyahay lacago kale oo dheeraad ah. Si kastaba, Daily Mirror ayaa warinaysa in Spurs ay weli ku dhowdahay 20 milyan oo geni xidigii hore ee qadka dhexe ee kooxda Ajax ay ku doonayaan, islamarkaana ee kulanka Daniel Levy ee Talaadada uu la yeelanayo wakiilka ah Eriksen, ninka lagu magacaabo Martin Schoots, waxay u badan tahay inaysan wax natiijo ah keenin haddii kooxda reer Talyaani ay ku guuldaraysato inay dalabkeeda mar labaad kordhiso. Eriksen ayaa si xooggan loola xiriirinayay in uu markaa dhaqaaqayo ama u dhaqaaqayaba kooxaha Manchester United, sidoo kale Real Madrid xagaagii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyn midkoodna ma uusan miro dhalin iskudaygooda, waxaana uu tan iyo markaasi dhaliyey toddoba gool 32 kulan oo u saftay koox iyo wadanba xilli ciyaareedkan. Naadiga Inter Milan ayaa durbadiiba si rasmi ah u xaqiijisay saxiixa Ashley Young daaqadan. Sidoo kale waxaa loo maleynaya inay xiiseynayaan inay heshiis la gaaraan ciyaartoyda Chelsea Victor Moses iyo sidoo kale Olivier Giroud.
Ninka lagu magacaabo Chris Wilderna waxa uu usoo bandhigay Kyle Walker in uu u dhaqaaqo kooxda Sheffield United. Tababaraha Sheffield United, ninka lagu magacaabo Chris Wilder, ayaa usoo bandhigay Kyle Walker in uu markaa u dhaqaaqo kooxda markaa ugu dambeysa ee uu ka tagayo naadiga Manchester City. 29 sano jirka ayaa hore u sheegay inuu jeclaan lahaa in uu markaa ku laabto maalin uun ee kooxda lagu magacaabo Blades, halkaasoo uu 12 sano kusoo qaatay oo uu soo maray da'yarta kooxda ka hor inta uusan u dhaqaaqin Tottenham Hotspur 2009-kii. Isaga oo markaasi ka hadlaya kulanka labada dhinac ee kooxaha, Wilder waxa uu yidhi: "Kyle waa wiil Sheffield ah. Waxaan isku dayay in aan wax ka iraahda markii aan la ciyaaraynay naadiga Manchester City ama aan la qaadanayno, laakiin waxa uu yidhi wuxuu haystaa 2 sano oo kale oo ah markaas heshiiska halkaasi. Waa mid aan qaadan karno. Waxaan u malaynayaa in ay suuragal tahay. Waan hubaa in aan awood u yeelan doono kaalintiisa isaga marka uu go'aansaday inuu ka tago Manchester." Dhanka kalena, naadiga Inter Milan ayaa kordhisay dalabkii ay ku dooneysay laacibka Eriksen. Kooxda Inter Milan ayaa sare u qaaday ee doonitaanka ciyaaryahanka kooxda Tottenham Hotspur ee Christian Eriksen oo ay ahayd 11 milyan oo pound oo lagu daray lacag gunooyin ah. 27 jirka qandaraaskiisa oo dhacaya awgeed, waxa ay kooxdani sare u qaaday dalabkeeda, iyaga oona gaarsiiyey lacag dhan 17 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa si aad ah loola xiriirinayay in uu kooxda ka tagaya xagaagii ee hore, waxaana uu baaqi kusii ahaaday kooxda, balse qandaraaska inuu kooxda u saxiixo ama u kordhiyo ayaanan suuragelin, isagoo iska diiday. Waxayna u muuqataa ciyaaryahankan in uu kooxda ka tegi doono laacibkii hore ee qadka dhexe ee Ajax. Dhanka kalena, Chelsea iyo Paris Saint Germain waxay isha ku wada hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Telles. Labada naadi ee Chelsea sidoo kale Paris Saint Germain ayaa ah laba kooxood oo wada xiiseynaya u dhaqaaqitaanka laacibka daafaca ee kooxda Porto ee lagu magacaabo Alex. 27 sano jirkan dambeedka bidix ah ayaa si joogto ahi uga ciyaaraya kooxda tan iyo ku biiritaankii kooxda Bortuqiiska ee 2016-kii, isagoo dhaliyay 16 gool 170 kulan oo uga soo muuqday tartamada oo idil. Telles waxaa hadda qandaraaskiisa Porto uu ku egyahay 2021-ka, balse ee Pola ayaa warinaya in wadahadalada kooxda ee markaa heshiis kordhintiisa labada dhinac aysan jirin. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in Porto ay u badan tahay inay isku dayaan iibinta laacibka Braziliyaanka ah oo mustaqbalkiisa uu dhow yahay, iyaga oo ka cararaya inuu kaga tago si xor ah ciyaaryahankan. Chelsea iyo PSG ayaa labadaba la ogsoon yahay inay xiiso hayaan saxiixa ciyaaryahan cusub oo dambeedka ah oo ay kusoo daraan safkooda daafaca, balse waxaa haatan la qiimeyn doona ayaa leeyahay ciyaaryahankan inta ay suurtagal tahay in la qaadan karo. Naadiga Manchester Unitedna waxay awoodi weysay in ay dib ugu yeerto ciyaaryahankooda Alexis Sanchez. Naadiga Manchester United ayaan awoodin iskudayga ah inay xilli hore ee soo gabagabayso ciyaaryahanka Alex Sanchez amaahda uu ku joogo kooxda Inter Milan, waxayna ku guuldareysteen ayaa leeyahay inay dib ugu yeeraan ciyaaryahankan oo kooxda dib ugu soo laabto. Naadigan ayaa si gaaban markaa fursad ah u siisay ciyaaryahanka weerarka ah kadib markii ay lumiyeen ciyaaryahankooda gooldhalinta ugu sarreeya ee Marcus Rashford, kaasoo dhaawac u soo gaaray islamarkaana u muuqda inuu maqnaan doono ilaa iyo bisha Abriil. Sida laacibka lagu magacaabo Edinson Cavani iyo sidoo kale ciyaaryahanada Moussa Dembele iyo Rodrigo ayaa dhammaantood kuwa lala xiriirinaya kooxda United, balse macalinka Ole Gunnar Solskjaer ayaa iska iloobaya ayaa leeyahay dhaqaaqitaanka ciyaaryahan, waxaana uu doonayaa in halkii uu ka keeni lahaa weeraryahan cusub uu dib ugu yeerto ciyaaryahanka haatan ee Sanchez. Sida laga soo xigtay wargeyska The Telegraph, laacibka qaranka Chile ayaanan kusoo laabanin garoonka Old Trafford bishan ama kusoo laabanayninba, waxaana u muuqata ayaale inuu baaqi kusii ahaan doono buugga kooxda Inter ilaa iyo ololahan inta uu ka dhammaanayo. Sanchez amaahda uu ku joogo kooxda Nerazzurri ayaa ku eg Agosto, waxaana isoo laabashadiisa ee ka harsan marka la eego 3 bilooda, iyada oo ciyaaryahankani uu dhaawac ku maqan yahay. Keliya markii kooxda ay iskaga dirtay ee ama waxaa jira ciyaaryahano kale oo usoo baxay marka la eego ciyaaryahanada Mason Greenwood iyo sidoo kale Anthony Martial oo ah labada xidig ee haatan ay haystaan. Dhinaca kalena, isla arrimaha Manchester, waxay naadigani ay diyaarinaysaa dalab 43 milyan oo geni ah oo ay ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele.
Nadiga Manchester United ayaa isku diyaarisay lacag 43 milyan ah oo ay u bandhigaan kooxda Lyon oo ay ku doonayaan weeraryahankooda Moussa Dembele si u dhammaystiran ayaa leeyahay ee ciyaaryahankani bishan January, kadib lumitaankii ama xidiga Marcus Rashford oo ka dhaawacmay. Naadigan ayaa haatan weynaysa gooldhalyahooda ugu sarreeya ee muddo 3 bilood ah kadib dhaawaca soo gaaray ee tartankii FA Cupka guusha ka gaareen Wolverhampton Wanderers toddobaadkii lasoo dhaafay. Macalinka United ee Solskjaer ayaa la aaminsan yahay inuu raadinayo ama suuqa ugu jiro gooldhaliye. Wargeyska Foot Mercato ayaana qoraya in Dembele haatan ay suuragal tahay in markaa uu buuxin doono booskaasi uu ka maqan yahay xidiga, balse warbixinta waxay intaa sheegaysaa United ee horeba isha ugu hayeen 23 sano jirka, waxaana ay haatan qorsheynayaan ayaa leeyahay in dhanka weerarka uu buuxiyo. Xidigan ayaa gool u dhaliyay marka la eego kooxda Celtic kulan, waa goolal u dhaliyey kooxaha Celtic, sidoo kale Fulham waqtigiisii uu ku qaatay ee dhanka kubadda cagta Britishka ka hor inta uusan u dhaqaaqin nadiga Lyon. Waxaana sidoo kale uu dhaliyey 26 gool 52 kulan oo Ligue 1-ka ah oo kulamadooda ciyaaray. Dhanka kalena, kooxda Inter Milan ayaa heshiis la gaartay ee daafaca garabka ka ciyaara ee kooxda Chelsea, Victor Moses. Agaasimaha isboortiga ee kooxda Inter ee Piero Ausilio ayaa xaqiijiyey in heshiis ay la gaareen kooxda Chelsea oo ku aadan Victor Moses. Xidiga heerka caalami ee dalka Nigeria ayaa 12-kii bilood ee ugu dambeysay amaah ku qaatay kooxda reer Turki ee Fenerbahce kadib markii uu ku dhibtooday inuu daqiiqado badan ka helo garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa soo gabagabaysay heshiiska amaahda ah si ay markaa ugu iibiso Moises kooxda Inter oo suuqa ugu jirta daafacyo cusub oo garabka kaga ciyaara bishan. Markii la weydiiyey cusboonaysiinta heshiiska ama inay u dhaqaaqayaan iyo sidoo kale xiisaha kooxda Serie A-da ay ka haysato Olivier Giroud, ninka lagu magacaabo Piero waxa uu sheegay Sky Sport Italia: "Waxaan heshiis la gaarnay Chelsea oo ku aadan Victor Moses. Giroud waa macquul haddii aan iibsan karno hal weeraryahan suuqa kala iibsiga." Tababaraha kooxda Inter Antonio Conte ayaa horey macalin uga soo noqday kooxda Chelsea intii u dhexeysay 2016 ilaa 2018. Conte ayaa sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Young kala wareegay kooxda Manchester United, weliba heshiis hordhac ah oo 6 bilood ahna ah isbuucii hore la meeldhigay. Dhinaca kalena, kooxda Aston Villa ayaa la saxiixatay weeraryahanka Janki ee u dhashay Tanzania ee lagu magacaabo Mbwana Samatta. Aston Villa ayaa dhammaystirtay heshiis 10 milyan oo geni ah oo ay kaga heleen weeraryahanka kooxda Janki ee lagu magacaabo Samatta. 27 sano jirka heerka caalami ee reer Tanzania ayaa qalinka ku duugay heshiis 4 sano iyo bar ah oo ay ku xiran tahay ogolaanshiyaha ee shaqada iyo sidoo kale ee heerkiisa ciyaareed. Waxa uu dhaliyey Janki 10 gool tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, oo uu ku jiro gool uu Anfield kaga dhaliyay Liverpool tartanka Champions League. Maamulaha Villa ninka lagu magacaabo Dean Smith ayaa yidhi: "Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay in aan ku guuleysanay inaan keenno Mbwana kooxda. Waxa uu dhaliyey goolal intii uu ku guda jiray mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxaan rajeynayaa in aan la shaqeeyo isaga." Samatta waxa uu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee reer Tanzania ah ee ka ciyaara Premier League, laakiin diyaar uma ahan kulanka Villa ee ay gurigooda kula ciyaarayaan naadiga Watford. "Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi Samatta. "Waa tallaabo weyn aniga ahaan inta aan ku guda jiray shaqadayda. Waa tallaabo weyn waddanka. Sidoo kale qof walba waxa uu raadinayay nin u dhashay Tanzania oo ka ciyaara horyaalka Premier League. Wax badan ayaan ka ogahay Aston Villa. Waxaan daawan jiray goldhaliyaha Villa ee Premier League ninka lagu magacaabo Gobi markii uu halkan jooga," ayuu yidhi. Villa ayaa ciyaartay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo aan lahayn weeraryahan la aqoonsan yahay kadib markii ay lumiyeen weeraryahanka reer Brazil ee Wesley inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kadib dhaawac kasoo gaaray kulankii Burnley ee maalintii sanadka cusub. Goor sii horreysay, weeraryahanka Villa ee Jonathan Kodjia ayaa dhammaystiray u dhaqaaqista kooxda reer Qatar ee lagu magacaabo Al Gharafa, iyada oo lagu iibsaday lacag aan la shaacinin. 30 sano jirka reer Ivory Coast oo qandaraaskiisa kooxda dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan ayaa sagaal kulan u saftay xilli ciyaareedkan kooxda, iyada oo labadiisii gool ee uu dhaliyey ka hor yimaadeen koox ka awood badan ama ka awood roomba, waana Liverpool bishii December ee tartanka Carabao Cupka quarter finalkiisa. Samatta waa iibka saddexaad ee Villa ee suuqa kala iibsiga kadib laba saxiix oo amaah ay ku keensadeen Danny Drinkwater oo kaga yimid Chelsea iyo goolhaya Pepe Reina oo ka yimid naadiga AC Milan. Dhanka kale, goolhayaha kaydka ee Villa ninka lagu magacaabo Lovre Ayaa si amaha ugu biiray kooxda reer Faranse ee Ligue 1-ka ka dhisan Toulouse ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laacibka Samatta waxa uu dhaliyey 43 gool oo horyaalka ah 98 kulan oo u saftay kooxda Genk ee dalka Beljamka. Naadiga Real Madridna waxay lasoo saxiixatay 18 jirka reer Brazil ee Reinier Jesus. Real Madrid waxay dhammaystirtay saxiixa 18 sano jirka qadka dhexe ee reer Brazil ee Reinier Jesus oo ay kula soo wareegeen 26 milyan oo geni. Reinier oo heshiis 6 sano ah u saxiixay kooxda reer Spain ayaa keliya ee kulankiisii ugu horreeyey u saftay kooxda Flamengo 31-kii ee Julay ee sanadkii hore. Waxa uu qayb ka ahaa kooxdii ku guuleysatay horyaalka Brazil iyo sidoo kale Copa Libertadores ee xilli ciyaareedkii hore. "Waxaan u rajeynayaa guul weyn wejigan cusub ee noloshooda," ayaa lagu yiri Flamengo war qoraal ah oo kasoo baxay. Laacibka Reinier ayaa ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya koobkii adduunka ee Dubay ee xidigaha 16 sano jirada da-dooda ka hooseysa 2018-kii, halkaas oo kooxdu ay finalka ku garaacday Real Madrid. Waxa uu ciyaaray Club World Cupka ee Qatar ka dhacay bishii December, waxauna ahaa bedel aan la isticmaalin finalkii ee kulankii kooxda Liverpool la qaateen. Tottenhamna waxa ay markaa 17 milyan ay ku fasixi kartaa laacibkooda Eriksen. Naadiga Tottenham ayaa la warinayaa in ay keliya ka iibin doonto kooxda Christian Eriksen Inter Milan haddii loo soo bandhigo 17 milyan oo geni. Madaxa Inter ee lagu magacaabo Piero ayaa Isniintii xaqiijiyay in kooxda reer Talyaani ay dalab rasmi ay ka gudbisay saxiixa Eriksen, kaasoo qandaraaskiisu u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigtay Daily Mail, Inter ayaa durbadiiba haystay ee wax ka badan hal dalab oo la jebiyey, waana markii ugu dambeysay ee ahaa 11 milyan oo lagu daray lacago dheeri ah. Si kastaba, warbixinta ayaa soo jeedinaysa in Tottenham ay ku doonayso lacag aada u badan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay si xor ah u fasaxaan ciyaaryahankan. Xidiga reer Denmark ayaa xor u ah in uu kala xaajoodo heshiisyo hordhaca kooxaha kale ee reer Yurub. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyey Real Madrid. Inter ayaa sida muuqata diyaar u ah in ay laba jibaarto mashaarka Eriksen haddii ay awoodaan in ay dhammaystiraan heshiiska ka hor 31-ka January. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka waa isla joognaaye, haddaan hal iyo laba soo qabto, Inter Milan waxay u bandhigtay ayaa leeyahay 12 milyan oo lagu waa 12.8 milyan oo pound oo lagu daray lacag gunooyin ah oo ay ku doonayaan laacibka qaranka Denmark ee Eriksen bishan, wargeyska The Guardian sida uu qorayo. Tottenhamna waxay u ogolaan kartaa ciyaaryahankan ayaa leeyahay inta uu qandaraaskiisa ka dhacayo si uu kooxda uga tago ama in ay bixiyaan 17 milyan oo pound naadiga Inter, wargeyska Daily Mail sida uu qoray. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelahay doornimadan inaan intaa kusoo afmeero. Tan iyo kuleeta dambe, nabadgelyo.